Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka naga cusub ee bartaana igala socda, in aad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag si ay u helaan macluumaadka iyo sidoo kale warbixinada Bariga Dhexe xilligani kuwooda ugu waaweyn. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u jooga wadanka Chinaha waxa uu shaaca ka qaaday in China ay ka dhaadhicinayaan in aysan hub ay ku taageereen dowladda wadankaasi Iiraan. Maxay tahay hadafka ka dambeeya in markaan Chinaha laga dhaadhiciyo inuusan hub ku taageerin dowladda wadankaasi? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu shaaca ka qaaday in awooddii Iiraan intoodii badneed la burburiyey. Taasi waxa ay keentay, ayuu yidhi, in Iiraaniyiintu markaan aysan handadaad amaba dhibaato iyo halisba ay ku ahayn wadamada dariska laha. Maxay tahay warkan uu taliska uu jeediyey? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka, daawadayaal, intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararka ugu dambeeyey ee wadahadalada cusub ee Lebnaan Israel oo Washington ka dhacaya. Yaa matalaya dhinacyadaasi? Maxaase looga hadli doonaa oo miiska wadahadalka saaran? Qodobkaasina waan kuusoo gudbin doonaa. Adigoo aaraadaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Warbixinadii ugu dambeeyey kanaalka Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kuwooda ugu afka dheer iyo jaraa-idyada kasoo baxa wadankaasi Maraykanka iyo Britain, waxyaabaha ay Bariga Dhexe ay ka qorayaan, falanqeynteeni ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Haddii habeen idintahay, habeen wanaagsan; maalin hadday idin tahayna, maalin wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Aweys. Mar kale waxaa idinka codsanaya inaad subscribe aad inoo saartaan barteeda YouTube. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan dalka China waxaa lasoo warinayaa in waxyaabihii uu u tagayba ay kala weynaatay arrinta dalkaas Iiraan oo murug iyo walwal ay ku hayso. Madaxweynaha wadanka China Xi Jinping waxaa la ogsoon yahay inuu yahay saaxiibka dalkaasi Iiraan iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Trump waxa uu hadda uu fursad uu ka dhex raadinayaa madaxda wadankaasi China. Waxyaabihii uu tegay oo qayb ay ka ahayd in Maraykanka suuqii uu ku lahaa wadankaasi China si weyn loo furfuro iyo sidoo kale sidii ganacsiga dib loogu soo celin lahaa iyo xiriirka labada dal. Balse arrintaasi waxaa kala weyn oo murugo ku haysa arrinta dalkaasi Iiraan oo uu ka hurdi la-yahay, cid uu u marana uu la-yahay, mar uuna haddii Maraykanka uu dagaalkaasi lugaha uu kala bixi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, waxay leedahay dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu dhigiisa dalkaasi China Xi Jinping uu ku wargeliyey in ay kala qayb qaataan sidii dalkaas Iiraan aan hub loogu dhigi lahayn amaba loogu dhiibi lahayn ama lagu taageeri lahayn. Trump suxufiyiinta waxa uu sheegay madaxweynaha dalka China waxa uu ballan qaaday in uusan shixnado hub oo militaria uusan u diri doonin wadankaasi Iiraan. Tan iyo dagaalkii intii uu socday ee u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhinaca iyo Iiraan, waxaa lagu xamanayay Chinaha in gantaale ay u dirtay amaba ay u dhiibtay dowladda wadankaasi Iiraan. Haddaba warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay leedahay Trump ayaa waxa uu barnaamijka Hannity ee kanaalka Fox News u sheegay mar uu kulan la qaatay Xi Jinping oo ku sugan magaalada Beijing in aysan wax hub ah u diri doonin wadankaasi Iiraan. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in Chinaha uu doonayo aragtida Marinka Hormuz oo furan, sidoo kalena ay taageero ka bixin doonaan sidii loo furi lahaa marinkaasi Hormus oo inta badan awoodeedii gacanta ay ku hayso dowladda wadankaasi Iiraan. Arrintan waxaa imaaneysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu shaaca ka qaadayo in Trump uu madaxweynaha dalka China uu kala hadlay arrimaha Iiraan iyo sidoo kale xaaladaha xirnaanshaha Marinka Hormuz, kulan 2 saacadood in ka badan socday oo albaabada u xirnaa. Dowladda Maraykanka ma aysan ka dalbana, ayuu yidhi, China inay la tacaamusho xukuumadda Tehran. Rubio oo waraysi siinaya shabakada NBC maanta oo Khamiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhinaca China ay carbaabeen sida ay u diidan yihiin in howlgal military lagu furto marinkaasi Hormuz iyo sidoo kale in badmareennada iyo maraakiibta halkaasi maraya canshuur lagu soo rogo. Mowqifkaasi oo horey u ahayd mid dowladda Maraykanka ay ku dooneysay in canshuurta ay la qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Kulamadan waxaa la tilmaamayaa inay kasoo bixi doonaan, ayaa la yidhi, xoogaa waxyaabo muhiima oo hoos u dhigi kara xitaa sicirka shidaalka, maadaama uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha Maraykanka iyo kuwa kale adduunka. Rubio waxa uu shaaca ka qaaday in madaxda wadamada Maraykanka iyo China ay ka wada hadleen malafka Iiraan.
China ay xaqiijisay in hadda xilligaani loo baahnayn in xukuumadda Teheraan ay gacanta ay ku dhigto barnaamijka nuclearka. Sidoo kale waxaa China ku baaqday xal diblomaasiyadeeda si loo soo gabagabeeyo dagaalkii bilowday horaantii, waa dhammaadkii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Waa hagaag. Maxay kula tahay, dowladda waddankaasi China ma ku qanci doontaa in aysan hub ay u dirin iyo taageero dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtiyaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Admiral Brad Cooper, taliska Maraykanka ninka ugu sareeya ee Bariga Dhex, maanta oo Khamiisa waxa uu shaaca ka qaaday in awooddii dalka Iiraan ay ku lahayd amaba ay ugu hanjabi jirtay wadamada deriska in hadda la burburiyey oo aysan jirin. Waxaana taasi ay ka dambeysay, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka dagaalkii ay ku qaaday ay awood fara badan oo gantaalada iyo sidoo kale hogaamiyaal sarsare ay uga dishay. 90% ayaa lagu qiyaasay in awooddii difaaca dalkaas Iiraan la burburiyey. Cooper waxa uu shaaca ka qaaday: "Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo guulaha taagtiga ee ololihii military Iiraan laga gaaray. Dagaalka waxa uu ka takhalusay," ayuu yidhi, "khatartii dowladda Iiraan ay ku qabeen wadamada Bariga Dhexe ku yaala." Cooper isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday inuusan xilligaani sheegi karin haddii hub uu dhulka ugu kaysan yahay dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale awoodda sare ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Cooper waxa uu ka hor hadlay guddiga odayaasha aqalka sare ee Maraykanka. Waxa uu yidhi waxaa hoos u dhacay hanjabaadihii dowladda Iiraan ee u jeedin jirtay wadamada deriska la. Iiraaniyiintu hadda ma awoodaan, ayuu yidhi, in ay hub ay ku handadaan dowladaha deriska la, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku sugan. Barta Axios waxa ay leedahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxa ay leeyihiin waxaa dhici karta in marka uu Trump uu kasoo laabto dalkaasi Iiraan, waa dalkaasi China, in uu qaadi doono tallaabo military. Bartaas Axios waxa ay ku waramaysaa in ay jirto suurtagalnimada in dib loo ambaqaadi doono mashruuca xureynta marinka Hurmuza oo maraakiibta la doonayo in ay halkaasi ay maraan. Maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ayaa maraakiibta kale ee shidaalka ee iyagu maraya marinkaasi Hurmus waxa ay tegi doonaan, ayaa layidhi, amaba ay galbin doonaan maraakiibtaasi si xoog loogu furo marinkaasi Hurmuza. Bartan waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iil oo sheegaya in Israa'iil ay feejignaan sare ay ku jirto, dowladda Maraykanka haddii ay diyaargarow ugu jirto in ay howlgalka dagaalka ay ambaqaado in ay iyaguna diyaara yihiin. Taliyaha sirdoon ee arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Naryshkin, waxa uu shaaca ka qaaday suurtagalnimada in dib loo ambaqaado dagaalka dalkaasi Iiraan in ay mawjada xiisada Bariga Dhexe ay uga sii dari doonto, waxaana uu ka digay in arrimahaasi xilligan aan loo baahnayn oo xiisada lagu xaliyo miiska wadahadalka. Maxay kula tahay, Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda xoog ma ku furi doonaan marinkaasi Hurmuza? Balse Iiraan ma awoodaa in ay arrimahaasi ay ka hortagto? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta arrimaha dibadda oo aynu ku falanqeynayno wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaynu eegi doonaa wadahadallo ayaa waxa ay ka furmeen dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Wadahadalladan waxaa la tilmaamayaa in ay u dhexeeyaan Lebnaan iyo sidoo kale Israel. Waxaa xoogga la saaraya, ayaa la yidhi, sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Xisbullah u dhexeeya ee labada dhinac. Xisbullah waxa ay dhinaca kale ay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamo Israa'iila oo ku sugnaa deegaanada Raas Naqura ee koonfurta wadankaasi Lebnaan, halkaas oo ay ku bartilmaameysatay dhowr saraakiil iyo ciidamo Israa'iila, kuwaas oo halkaasi dhimasho iyo dhaawacba looga tagay. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ee soo kordha gadaal ayaan kaala soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, nala joogto. Wixii kale ee soo kordha halkan ayaan kuugu dhaafi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyso idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.